Okay, suugadeeni weel aan kusoo shubanay waa tana, dhulkaa lala soo fariistay maadaama maanta o dhanaa la taagnaa maanta. Maasha Allah, cidna idinma wada tusin, laakiin maanta jikada aada loogu jiray. Maamada tired waa islaanta halkaana, tired, tired. Okay, maxay ku cunaysaa waaye marka? Insha Allah waxay ku cunaysaa canjeeladaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, canjeeradan bay ku cunaysaa. Waxaad rabtaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kardhaa. Ani waxaa sameynaya marka liintaana saas ugu dhiijinayaa, aa ujeedidba dhareerkaa iska kiin daato ilaa iyo maaragta intaa ka karinaysiin. Kabacdina waxaan sameynayaa canjeeradaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, rabaa inaan ku cuno. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meela joogtaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa walaashiin isku filan, waxay nagaga tegayaa maasha Allah, jannada ayaa inoo ballana. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-kii thumbs upka waa xaggiina. Haddaa nagu cusubtiin, fadlan subscribe. Haddaa nala joogi jirta, please sii share garee walaalaha kale siday uga faa'iidaystaan. Haddaa ka heshid oo jeclaatid oo ku wanaagsanaato, thumbs up sii. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaa waxaa noogu soo diyaarinayaa, Ilaahay weyn hadduu raalli ka noqdo waaxidka ah, Philly steak. Philly steakan saa ujeediinba waa ujeedaa. Waxaan sameeyey asaga keligiis ayaan saliid ku shiilay, xawaashihii maraq digaagaan ku daray. Keligiis markaan shiilay ayaan halkaan ku shubay. Bambanooni iyo basal ceeriin ayaan korka kaga daray, xaggaasaan dhigtay. Halkan waxaan ku karinayaa yaanyo yaroo sidii balacbilaash camal ah. Halkanna waxaan ku karinayaa, sida aa ujeediinba, kaarood iyo baradho. Okay, let's see marka Philly steakgeena suu kusoo baxa ayaan fiirinaynaa. Lambar 1, saliidaan dabka saaray. Lambar 2, Philly steak bilaa barafahan ku riday. Lambar 3, seasonka aniga aan jecelahay, wax yar oo maaragtay lemon pepper ay wax yar aan ku darsaday, curry powder. After that, yaanyadan waxaa isticmaali kartaa qasaaca midda ku jirta, waxaa isticmaali kartaa dhalada, waxaa isticmaali kartaa daarta yaanya mire mire ah shiiday. Marka let's see sida ku dhamaado balbahalkan cajaa'ib. Okay, maanta waxaa samaysanaynaa Philly steak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kanoo la yidhaahdo biyo inuu dhalo oo biyo badan dhalo oo qurun korka kasoo maro, kul qofa aniga ahay ma jecli. Marka waxaan sameeyey Philly steakga ayaan barafka ka riday, asagoo bilaa baraf ayaan saliid ku dhalaaliyey, xawaash yaryarna waana marmariyey. Kolkaan intaa shiilay, weel gooniyaan ku shubay, yaanyadaan dabka saaray. Yaanyadii markaan dabka saaray kabacdi, asagoo bilaa hilibkii oon qoyaan dambe dhalaynin ayaan yaanyadii waxaan isku dhex gelinayaa bambanooni yar iyo basal yar. Halkana sidaa ujeediinba waxaa iigu jirta baradho aan kariyey. Waxaan rabaa inaan wax yar maaragta aan layskuma dhex karin karo, in laysku dhex kariyo kolle qof aniga ahayo ma jecli. Baradhadeeda gooniya usoo karsaday, fargeetadaana dhexda saa uga gelinaya. Alaabtan waa bisayl almost, waan isdhex gelinayaa besle. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qofkii arka le maarata dhadhamiyo le macaankeeda ka hadli karo. Qofkii korka ka arkana waxaa waaye, you know how to cook food, maasha Allah, waa you can tell, waa dareemi kartaa. Qof kasta oo maaragta caqli lagu qiyaasi karaa, ama cunto aqood ama ha aqoon, ama nin ahaw ama gabar ahaw. Marka Philly steakan one of my secret ingredients weeyaan, yummy weeyaan. Marka I hope inaad ka faa'iidaysatiin, try garaysiin, ku enjoy garaysiin, ducadan igu soo kaalmaysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Meelaad joogtaanba Soomaali Nabi Maxamed waa ina salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay subscribe iyo thumbs up waa xaggiina, delicious good recipeskana waa xaggayga.